بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. علمنا ما جهلنا، ذكرنا ما نسينا، بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. Allahuma salli calaa Maxamed. Dersigan caaw wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 164, juska labaad, suurat lbaqara. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda gudihiisa waxaa ku sugan, wal ardi, iyo dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka, iyo wanahaari, maalintu ay isbeddelayaan, isbedbedelkooda gudihii waxaa ku sugan, waalfulki, wa fii khalqi alfulki, doonyaha abuuritaankooda Ilaahay uu abuuray waxaa ku sugan, allatii doonyihii waxaa ku sugan, tajrii, ordaysay oo soconaysay, fi lbaxri, ay cala albaxri, badaha korkooda socotay oo ordaysay, bimaa shay la socotay, shaygaasoo yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, iyo wamaa anzala allaahu, wa fii maa shay gudihii waxaa ku sugan, anzala allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey waxaa ku sugan, oo min maa'in, biyo ah, fa axyaa, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyey, bihi ay bidaalika almaa'i, biyaha iyagae samada ka soo degay Alle uu ku nooleeyey, al arda, arlada Alle uu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay kadib. Wa batha ay wa fii maa kii waxaa ku sugan, alladii kii waxaa ku sugan, batha, Alle uu firdhiyey subxaanahu wa tacaala, fiihaa, arlada gudaheeda uu ku firdhiyey waxaa ku sugan, min kulli daabbatin, daabad kulligeed uu Alle subxaanahu wa tacaala arlada ku firdhiyey waxaa ku sugan, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda iyo isbedbedelkooda waxaa ku sugan, wasaxaabi, daruurtii, daruurihii waxaa ku sugan, almusakhari, la sakhiray ee la sahlay waxaa ku sugan, bayna asamaa'i waalardi, samaawaadka iyo arlada dhexdooda daruurihii la sakhiray ee la sahlay waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado iyo calaamado cadcad baa ku sugan, liqowmin, qolo ayay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna, kuwa wax garanaya ah oo caqli leh buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ka warramayaa makhluuqaadkiisa uu abuuray ayuu Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, inuu cibaado mutaysto, awooddiisu inay weyn tahay, Alle dhammaystiran inuu yahay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu ay sarreeyaan ayuu Alle wuxuu inoo sheegay toddoba qodob oo makhluuqaadkiisa ka mid a. Toddobadaa qodob haddaa u fiirsataan, Fiirsasho caqli uu ku jiro, fiirsasho waxqaadasha ku jirto, fiirsasho iimaan uu wehliyo, haddaa u fiirsataan waxaa garanaysaan Ilaahay inuu cibaado iska leeyahay, inuu adduunkan isagu ka taliyo ayaad garanaysaan. Makhluuqa dushiisa dunidan saaranna, dusheeda saaranna, inuu isagu Alle makhluuqaadkiisa ay yihiin. Qodobka koowaad wuxuu sheegay khalqu samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada abuuritaankooda. Bal hadda u fiirso samadaasi maantii Ilaahay dhisay dunida ilaa maanta waa taagantahay, meel kama dilaacin, dayactir uma baahan, wax tiira kuma taagna. Bikayri camadin tarawnaha, wax tiiroo hayo idiin muuqdaa ma jiro. Wax kastoo bini aadan dhiso wuxuunbaa celinaya. Haddaan dhexda wax ka celinayn saqafka sare, hareeraha wax ka culaysku ka hayaayo wax ka celinaya. Aayaadkaas sida Ilaahay u dhigay: waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa alqaynaa. Arladii waa la fidiyey, buuro iyo waxyaabo adag ayaa saa loogu taagay. Wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij, nooc kastaan ka soo saarnay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa, Allaha weeye samaawaadka toddobada abuuray iyagoo saa u kala sarsareeya. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, Ilaahay abuuritaankiisa raxmaanka ah wax maxaan ku idhahdaa tafaawut ah iyo kala tagsanaan iyo kala kacsanaan kuma arkaysid. Farjici albasara hal taraa min futuur, bal araggaaga eeg, wax dilaaca ma ku aragtaa baa Ilaah yidhi. Uma irjici albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Mar kale haddana ku celiyo, bal eeg, bal wax cilada iyo wax daloola iyo wax dilaaca iyo meelay ka dheelinayso, bal samada eeg, adun baa daalayo indhahaagu kuu soo noqonaya. Samaawaadka maxaa ku sugan? Qoraxdii baa ku sugan oo nolosha insaanku ku xidhantah. Waxaa ku sugan dayixii oo nolosha insaanku ku xidhantah. Waxaa ku sugan xidigihii ayuu Alla dhigay subxaana wa tacaala. Bal arladii eeg, buurihii baa ku yaalla oo inta muuqatee dibadda ka muuqataa in la ega dhulka ay ku xabaalan tahay. Waxaa ka mida webiyadii oo arlada la dhigay, waxaa ka mida badihii oo dhulka la fidiyey, waxaa ka mida waxaan oo dhir ah oo kala jaadjaad ah oo arladii yaalla, waxaa ka mida jawaahirta kala duwan, dahabka, fidada, jawharta, luulka, dheemanka, macdanta, maarta, waxa meeshaa yaalla insaanka Alla u dhigay subxaanahu wa tacaala. Xayawaanaadkaa kala duwan ee arlada ku nool ee wax yar aad ka garanayso ee malaayiinta ah ee Ilaahay isagu uu garanayo waxyaabaha ay xayawaanaadkaasi magacyadooda iyo isay kala yihiin iyo dheeftooda iyo khatartooda isaga uun garanayo. Aayadaa ku sugan, wa fii kulli aayatin wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kasta markaad dunida saa u eegto waa calaamad iyo aayad ku tusaysa Ilaahay inuu waaxid yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, Alle wuxuu yidhi: bal waxaad eegtaa habeenkiiyo maalinta isbedbedelaya. Habeenkii baa mar yar, maalintii baa badan, mar maalintiibaa badan oo habeenkiibaa yar. Saacadaha habeenkiiyo maalintii isu bedbedelayaan bal u fiirso. Huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara shukuuran. Huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilahay muxuu tilmaamayaa? Habeenkii maalinta saa la isu weydaarinayo, la bedbedelayo, qofkii inuu waana qaata raba ama inuu Ilaahay u mahadnaqa raba, wakaa bal u fiirso. Allah subxaana wa tacaala bal hadduu habeen keliya dunida ka dhigi lahaa maalin iftiin ah oo wax la qabsado, xaggee yaa inoo keeni lahaa ilaa qiyaami saaca? Haddii dunidu habeen noqon lahayd, haddii dunidu maalin keliya noqon lahayd, yaa inoo keeni lahaa maa habeen aynu raaxaysanno oo nasanno? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa.
Ilaah cid aan ahaynoo bal iftiin iyo ilays idiin keeni lahayd miyuu jiraa buu Alla yidhi subxaana wa tacala, oo maalin idiin keeni lahayd? Waa maya wey. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Mid isku bixis ah haddii laga dhigi lahaa adduunyada oo habeen aan la arago, maalin keliya arrintu ay tahay, ayaa Alla wuxuu leeyahay: man ilaahun hayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Alla cidaan ahayn miyaa jira oo ha idiin keeni lahaa habeenaad ku xasishaan, aad nasataan, seexataan, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Habeenku waa madow, mar caddaa laga dhigayaa, mar madow baa laga dhigayaa, dayaxaasaa dhacaya. Maalintii waa nuurkaas iftiimaysa. Bal u fiirso Allah subxaana wa tacaala suu u maamulay. Waxaa lagu tusay haddana badihii doonyaha ku dul soconaya. Bal doonyahaasi makhluuq wuxuu cuno, dadka adduunka dacalladiisa kala jooga, wuxuu makhluuqaasi cuno, wuxuu dhisto, wuxuu ku ganacsado, wuxuu beerto, wuxuu ku xaragoodo, wuxuu cabo, waxa insaankaasi intifaacsanayo intooda ugu badan badaha la mariya. Wax yarba dayuuraduhu qaadaan, wax dhaqaale aada u qaaliyana way ku qaadaan. Inta kale maraakiib baa lagu daldalaya waxaas. Haddaad musmaar yar ee dhagax yar soo qaado oo badda saa ku tiraahdo, biyuhu waa liqaya. Bal markabka intaa la eg oo intaasoo konteynar sida saasuu dul socdaa badda dusheeda, waa ku ordaya, hal mar xataa degi maayo. Yaa ku haya badda dusheeda inaanu degin? Yaa ka ilaalinaya? Ilaahay baa ka ilaalinaya. Ilaahay baa ugu talagalay dadku inay noolaadaan buu rabaa Ilaahay. Waxay hayaan dadku dacallada dunida ku nool inay isu gudbiyaan buu Alla rabaa, oo qoladaas waxay haysa qoladaa u geyso, oo kuwan kuwan u keenaan, oo la kala macaasho ayuu Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka mufradkiisa iyo jamiciisuba, mu'anath iyo mudakar labadaba fulkigaas waa loo isticmaalaa. Ilaahay marka min aayaatihi jawaari fi lbaxri kalaclaam. Dee waxaad moodaa doonyaha iyo maraakiibta badda markay dul socdaan buuraad moodaa qaarkood, magaalooyin bay qaarkood ilaa la egyihiin. Maraakiibtaas dabaqaadka ah ayaad moodaa. Sidaasaa Ilaahay u tilmaamay intifaaca iyo waxa ku jira oo dhan. Saxaabada nin ka mid ah su-aal nabiga weydiiy wuxuu: yaa rasuula Allahi, innaa narkabu albaxra wa naxmilu macanaa, annagu baddaanu ku safarnaayo ku sadcaalnaa, doonyahaanu kaxaysanaa, waa kuwii shiraaqa lahaa waagii hore, mishiinadan ma jirin. Wanaxmilu macanaa, waxaanu qaadanaa biyo yar baanu qaadanaa. Biyaha yari dee cabitaanka iyo dahaarada nooguma wada filla. Anatawada'u maaa albaxr, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Qaala nacam, biyaha baddu waa daahir, ku weysaysta buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi faa'iido kale ugu darayo, wuxuu yidhi badda meydkeeduna waa xalaal, haddaa cunaysaan kalluumadeeda iyo wixii ku dhintay iyo wixii kaleba waa xalaal buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka ah, tafaasiirtu mid waliba wuxuu leeyahay masiye gaara. Marka iyadoo Ibnu Kathiir dee sheekhulmufasiriin yahay, Mujaahidna macallinkiisiiba yahay, Ibnu Jariir iyo ayaa wuxuu leeyahay Qurtubi sida badan aayaadka Qur-aanka markuu fasirayo axkaamta ka dhalatana wuu keenaa, aad buu tafsiirkiisa u wacan yahay. Markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay waxaa laga fahmayaa baddu markay kacsan tahay inaan lagu safrin, oo qofku baduhu xilli bay kacaan oo baddu dhabanaysaa, xilligaa inaan badaha lagu safrin si nafta aan loo halaagin, oo dee qofku aanu doonyuhu ula degin oo markaa halaag aanu ugu dhicin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridina baa Ilaahay leeyahy. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, nafihiinna ha dilina buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka xilligaasoo kale dadka maanta tahriibaya ee wax dabada kaga jiro baacin iyo aan la garanayn, dalkoodii iyo dadkoodii amni iyo ku haysta nolol, yaacaya badaha isku shubaya iyagoo leh guri gaalaa arsaaq loo doonanaya. Ilaahay halkan miyaanu joogin kugu arsaaqaynin? Gaala maxay haysaa? Iyagii baa yaabana, maxay hayaan? Gaalnimada dayaca u dheer ayaa maxaan ku idhaahdaa waxaan u munaasib ahayn in qofku meelaha dhowdhow kaga ugaadhsada mooyaane xitaa ayaa la raacayaa. Cinshir yaroo la buufiyey ayaa la raacayaa, marka naqasku ka baxaan waa wada halaagsamaya. Ama doon yar baa waxaa lagu saarayaa Waxaanay qaadi karaynin oo ay maarata dadku ay la degayaan. Waa halis. Marka qofkaasi waa qaatilu nafsihi, waa qof naftiisii halaagay oo dilay weeyaan. Markaa isaga ah naftiisii buu halaagay oo naftiisii buu dilay qofkaas. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, Alle samada wuxuu ka soo dejiyey biyo uu arlada ku nooleeyey. Arladu markay dhimato isaga unbaa noolayn kara oo baadkii iyo barwaaqadii iyo nicmadii iyo khayrkii ka soo saari kara Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu arlada Alle ku firdhiyey daabad kasta, wax dhulka dushiisa ku tukubo ku socdoo dhan buu Alle iyo bad iyo berriba saa ugu firdhiyey. Waxa makhluuq halkaa ku nool waa tacajabaysaa markaad miyiga ku nooshahay aad aragto xayawaanada meelaha lagu xanaaneeyo ee xeryaha ee la daadaawado. Markaad tagtid, weligaa waxaadan arago xayawaan aad arkaysaa Ilaahay abuuray oo arladiisaa jooga. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha gadgadoonkooda. Dabayshaasi afarta jiho way ka imanaysaa: mar bari bay ka iman, mar galbeed bay ka iman, mar waqooyi bay ka iman, mar koonfur bay ka iman. Mar way kulushahay dabayshu soconaysa, waa hanfi. Mar way qabowdahay oo waa halaag oo qabowgeeday wax ku dilaysaa. Mar waa duufaan dadka baabi'inaysa. Mar waa neecaw qabow oo markay dadka ku soo dhacdo iyo deegaanka iyo dadka iyo dunyaduba ay ku raaxaysanayaan oo ay u bogayaan. Waxaasoo dhan baa mar roobkay ka horraysaa, waa saxansaxo roobka ka hor soo dhacda oo bishaare iyo khayr wadata. Mar roobkay la socotaa oo roobka da'ayaba inay ka awood weynaato oo marba doc u wadhfayso ayaaba dhici karaysa. Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dabeelahaasaa u kala gedgadoomaya Ilaahay baa ugu talagalay. Rasuulku waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshu markay soo dhacdo way kacdo aad aragtaan, ka akhrista ducada. Waxaa tiri: Ilaahu khayrkeedaanu ku weydiisanay, khayrkii loo soo diray baanu ku weydiisanay. Ilaahu sharkeedaanu kaa magan galnay, sharka loo soo diray baanu dabeyshaa kaa magan galnay. Adkaartaas ka akhrista buu nebigu ohan jiray. Mar kale rasuulku waatuu lahaa: nusirtu bisaba, dabaysha saba la yidhaahdo ayaa Ilaahay iigu hiiliyey aniga oo iigu gargaaray. Wa uhlikat caadun bidabuur, reer Caadna Ilaahay wuxuu ku halaagay subxaanahu wa tacaala bidubuur, dabaysha dubuur la yidhaahdo ayaa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu tilmaamay saxaabka iyo daruurtaas cirkay samada way ka sokaysaa daruurtu, daruurtaas soconaysa ee guuraysa, aayado Ilaahay baa ku sugan subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay sakhiray samadii arlada dhexdeeda, liqowmin yacqiluuna, dad caqli leh oo wax garanaya bay ugu sugantahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Alle toddobadaa qodob buu sheegay, oo qodobka koowaad yahay samaawaadkii arlada abuurkooda, oo qodobka labaadi uu yahay ikhtilaafu leyli wannahaar, qodobka saddexaadi uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay habeenka iyo maalinta isbedbedelkooda, fulkiga iyo doonyaha badaha dushooda ku soconaya, biyaha uu samada ka soo dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa warlada Alle ku firdhiyey, dabaylahaa soconaya, taskhiirka daruuraha uu sakhiray intoo dhan. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda gudihiisa waxaa ku sugan, iyo walardi, dhulalyaal abuurkood gudihiisa waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli, iyo habeenka iyo maalinta isbeddelkooda gudihiisa waxaa ku sugan, waalfulki, wa fii khalqi alfulki, doonyaha abuuritaankooda ama abuuridooda, doonyaha la abuuray ee insaankii loo sakhiray, Ilaahay inay sameeyaan u sakhiray, doonyahaas waxaa ku sugan socodkooda, allatii doonyahaasoo tajrii soconayso ordaysa, filbaxri badda dusheeda ordaysoo socota, waxaa ku sugan aayaad waaweyn, bimaa shay la socota, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya. Wamaa ay wa fii maa kii waxaa ku sugan, kii waxaa ku sugan, anzala Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, min asamaa'i, sama xaggeed uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, fa axyaa, Alle waa nooleeyey, bihi bidaalika almaa, biyaha iyaga ah Alle waa nooleeyey, alarda, arladii buu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, markay arladu dhimatay kadib.
Wabatha wa fii maa kii waxaa ku sugan, waxaynu ku tacallujinaynaa anzaladaas. Wabatha ay wa fii maa kii waxaa ku sugan, alladii kaasoo batha uu Alle firdhiyey, fiihaa arlada gudaheeda uu ku firdhiyey, min kulli daabbatin, daabad kulligeed Alle subxaanahu wa tacaala uu ku firdhiyey arladan waxaa ku sugan, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda iyo isbedbedelkooda waxaa ku sugan, bayna wasaxaabi almusakhari, wasaxaabi iyo daruurihii waxaa ku sugan, almusakhari la sakhiray ee la sahlay waxaa ku sugan, bayna asamaa'i waalardi, samaawaadka iyo arlada dhexdooda, la aayaatin, aayado iyo calaamado waaweyn baa ku sugan, liqowmin, qolo ayay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna, wax garanaya oo wax fahmaya. Qur-aanka dadka caqliga leh buu la hadlaa. Liqowmin yacqiluun, liqowmin yafqahuun, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun. Dadka doqomada ah Qur-aanku lama hadlo, waaba doqon dee, doqon muxuu kordhinayaa? Qur-aanku marka dadka wax kala garanaya ayuu la hadlaa. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, min gayri illaahi, alla cid aan ahayn ka yeelanaya, andaadan, kuwa uu Ilaahay kala mid dhigayo, bimacnaa shurakaa, shurako uu Ilaahay cibaadadiisii wax la wadaajinayo. Yuxibuunahum, shurakadaasoo ay jecel yihiin iyo andaada, ka xubbi illaahi, jacaylka Ilaahay la jeclaado oo kaley jecel yihiin, se Ilaahay loo jeclaaday u jecel yihiin. Waaladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyey, ashaddu, ayaa ka adag oo maxaanku yidhaahdaa ka daran, xubban, jacayl xaggii, lilaahi, Alle ay jecel yihiin, min xubbi haaulaa'i liandaadihim, kuwa jacaylkooda ay asnaamta jecel yihiin, jacaylka ay mu'miniintu Alle jecel yihiin baa ka adag. Walow yara aladiina, hadday arki lahaayeen, aladiina duulkii dalamuu dulmi falay, id waqti hadday arki lahaayeen, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, lacalimuu u qadar, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen xilligaa, ana alquwata, xoogga iyo quwadda iyo awooddu, lilaahi, Alle inay keligii u sugnaatay, jamiican, xaal ay tahay idilkeedba, wa anna Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, shadiidu alcadaabi, Alle cadaabkiisu uu daran yahay wey. Id waqti hadday arki lahaayeen xaaladdaa, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo arrinkooda hadday arki lahaayeen, tabara'a aladiina, kuwii ay ka beri noqdeen, kuwii ay ka beri noqdeen, itubicuu, la raacay, min aladiina, kuwii ay ka beri noqdeen, ittabacuu, raacay, wa ra'ow, walxaal ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabkiina ay arkeen, wa taqatacat, ay googo'day, bihim ay canhum, xaggooda, al asbaabu, xidhiidhadii, wax alla wixii isku xidhaya ee sabab ahaana uu kala go'ay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, raacay oo raacdada iska ah wax raacayay, low anna lanaa, low anna lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, karatan, noqosho, ama low anna lanaa, may noo ahaato oo noo sugnaato, karatan, noqosho, fanatabara', aanu ka beri noqonno, minhum, iyaga, kuwan madaxda noo ahaa, kamaa tabara'uu, haddii tabaru'an, ka beri noqosho, kamaa tabara'uu, ka tabaru'ihim mina, kamaa tabara'uu, siday nooga beri noqdeen. Kadalika alamru, kadalik, arrinku waa sidaa. Yuriihim allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu tusin doonaa, acmaalahum, camalladoodii xunxumaa, shirkigii iyo fisqigii iyo qurunkii ay samaynayeen looga taagooyay buu tusin doonaa. Xasaraatin, xaal ay tahay acmaashaasi Qoomamo iyo shallayto calayhim korkooda ay ku tahay. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bikhaarijiina kuwa ka baxaya, min annaari, naarta kuwa ka baxayana may ahaanin, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Saddexdan aayadood Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay towxiidka markuu ka soo sheekeeyey aayadihii hore, wa ilaahukum ilaahu waaxid laa ilaaha ilaa huu. Markuu towxiidkiisa Ilaahay ka soo warramay, wuxuu ka warramayaa inay jiraan kuwo gaalo ah oo Ilaahay sukadii laga fujin kari la'ya. Ilaahaygii abuuray ee dhaqay ee arsaaqaya ee habeeniya maalin naxariistiisa iyo fadligiisa ay ku hoos nool yihiin waa diideen inay caabudaan. Asnaam bay hoos dood joogaan oo Ilaahay bay caabudayaan kayrkii subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fii saxiixin Bukhaari walmuslim ku sugan, Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahy, rasuulka su-aal baan weydiiyey: yaa rasuula Allahi, ayu dembi acdam? Rasuulka Ilaahay oo dembi uu qof galo keebaa ugu weyn? Qaala: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay inaad cid ku lamaaniso isagoo ku abuuray oo cibaadadii uu lahaa aad cid kale wax ka siiso, masaa'ibta weyn ee insaanku la yimaaday ka mid tahay. Waxaa marka Ilaahay ay daba wadaan ee liita say u jecel yihiin oo qalbigoodu waxaasi ugu weyn yahay oo ay ugu dheggan yihiin waa tacajabaysaa. Ilaahay uma jecla say u jecel yihiin waxaas, laakiin dadka mu'miniinta Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala ayaa jacaylkay Ilaahay u qabaan uu ka weyn yahay kuwan asnaamtooda jacaylkay u qabaan. Sababtu waa maxay? Dee kuwan asnaamtan jecel ee Ilaahay sokadii waxaan caabudaya, xaaladdu markay fiican tahayna waxaan way caabudayaanoo way ku dheggan yihiin. Haddii xaalad adag ay timaado, way fahansan yihiin waxaan aan wax badan ahayne Ilaahay xaggiisa u cararay. Ilaah, kuwaan waxba qaban kari maayeen, xaaladdu waa adag tahay, na badbaadi oo na samata bixi bay leeyihiin. Laakiin mu'minku fi rakhaa'i washidda, markay uu ladan yahay iyo markuu dhiban yahayba, marna Ilaahay ka tegi maayo. Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu keligii caabudayaa, Ilaahay buu dantiisa iyo baahidiisa u sheeganayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin gaaladu iyagu xaalkoodu waa sidaa. Alle marka wuxuu tilmaamay in la kala beri noqonayo. Adduunyada waa la israacsan yahay, waa waxa weeye, ama waxaa la isku raacsan yahay diin ahaan bay isku raacsan yihiin kuwaas, ama qaraabanima isku xidhiidhinaysa, ama xididnimo baa isku xidhiidhinaysa, ama tacaawun kalaa ka dhaxeeya, ama madax iyo kuwa la xukumay isku yihiin, ama waa deegaan iyobaa ka dhexeeya oo jaarnimo iyo deris, ama tijaara ka dhexaysa, mabaadi' baa ka dhexaysa, waa isbahaysi isku xidhan iyo isgaashaanbuursi baa jira, waa la ishuwan yahay, xaaraanta iyo kufrigaasaa la wataa. Aakhire marka la tago waa la kala baxayaa, waa la is eedaynayaa. Adduunkaba dee waa adiga arkayoo muslimiinta dhexdooda xitaa haddii hawl iyo wax la qabtoo la galo oo wixii yara xumaadaan, idinkaa waxaa sameeyey khaladka, waa la is eedeeyaa. Hawsha idinkaa noogu wacna, sidaan arrintuma noqoteen baa la yidhaha. Kuwaana ka sii daranoo xaggaa marka la tago kuwii wax raacay baa eedaynaya kuwii ay raaceen: idinkaa waxaa madax noogu ah, inkaar baad qabtaan, inaan wax quman baanu moodaynay markaanu idin raacnay, jahannamaad nagu soo wadeen. Waa kaas. Walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowl. Haddaad arki lahayd daalimiintiiyo Ilaahay hortaaganoo qaarkood qaarka kale hadalka isku celcelinaya, yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin. Kuwii baaba'sanaayee dee wax raacay ee liitay baa kuwii ay raaceen waxay ku odhanayaan: haddaydinaan idinka ahayn, idinkaanu idin sababsannay, mu'miniin baanu noqon lahay. Maanta dhibaatadan idinkaa noogu wacan, waxaanu isleeyn waa quman yihiin, idinkaanu idinku xidhiidhsannay. Waa ka qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu,
waxay odhanayaan kuwii markaa dee kibre ee la daba socdayna:
anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, ma annagaa iska kiin hortaagnay oo idinka liixinay hanuunka, caqliga waxbaad lahaydeene, bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin, idinkaa mujrimiin ahaa, waa khayr darnaaye, annagu dee ma annagaa iska kiin hortaagnay, ikhtiyaar baad lahaydeenoo xarka idinkumaanan xidhxidhin, maxaad dee annaga nagu eedaynaysaan? Xitaa shaydaankii weynaaye odayga ahaabaa wuxuu ay kala dhaqaaqayaan kuwii adduunka baadiyeeyey. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq Wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Shaydaankii banta jahannamo kursi loo dhex dhigo baa lees kuwii uu lumiyey iyo isagii baa wada hadlay. Shaydaan oo inkaar baad qabtaa, waxaan adaa noogu wacana waa caynka kan war bal u kaadiya buuli. Aniga miyaad aragteen weli? Weli intaan iskiin soo hortaagay miyaad bidhaantayda aragteen oo hadalkayga aragteen? Jawaabtu waa maya. Anigu waa idiin gacan haadiyey un, soo baydha un baan idiriyo, idinkoo iska yaacaya baad soo gasheen. Maad iska hubisaan dee marka hore? Markaan waxa xun idinku yeedhayo oo xaaraanta iyo zinada iyo dilka xaqdarrada iyo balaayada iyo qurunkaan idinku yeedhayo, ma iska hubisaan? Caqli baad lahaydeen, diin baad lahaydeen, kitaab baa laydiin soo dejiyey, baad maxaad sida xoolaha ugu soo dareerteen? Xajista bahasha, anigoo meesha waa laygu cadaabayaa maanta, idinna waa laydin cadaabayaaye, nin walba xajista buu leeyahay shaydaanku. Marka maanta tala kula gudboontay, intaad berri cabatin kula iman lahayd, maxaan hebel u raacay, ma kuwa caynka kan maanta war biri odhan lahayd, maantay kuu fiicantay, maantay kuu fiican tahayo inaad talada fiican gaadhidoo toosnaatid, maantay kuu fiicantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka muuminiinta oo acmaashoodii wanaagsanaa iyo janno iyo khayr iyo barwaaqo uu tuso, jannada meeshay ku lahaayeen la dejiyo, gaaladu qudhoodu jannada meel bay ku leeyihiin, naartana meel bay ku leeyihiin. Hadday toobad keenaanna jannaday gelayaan, naartana way ka badbaadayaan. Boosaskay gaaladu naarta ku lahaayeen iska dayaceen, muuminkaa loogu buuxinaya oo la siinaya iyagoo arkaya, halkana iyaguna lagu wada hoynayaayo la dejinaya. Cabatinkaas iyo cabaadkaasaa dambayn doona. Marka maanta waad nooshahay adiga, cidda aad ku xidhmaysay diinta ka qaadanayso, diintaadu waa qaali, ka fiirso. Ciddaad raacaysa ka fiirso, waxaad la socoto ka fiirso, iska ilaali. Wa min annaas. Marka jacaylku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Jacayl mid waxaa la yidhaahdaa jacayl fitri ah oo qofka isaga abuuran, inaad aabbaha jeclaato waa iska caadi, inaad hooyadaa jeclaato, carruurtaada jeclaato, xaaskaaga jeclaato, cunnada wax ka mida aad jeceshahay, haddii Alla idmaayo carruurtaadu ay ku jeclaadaan, waa jacayl dabiici baa la yidhaha kaas, waa jacayl dabiici ah oo dee layskumana eedeeyo, iimaankuna kuma xumaado haddaan wax khaldan raacin. Laakiin jacaylka laysku haysta waa jacaylka cibaadada ah, Ilaahay oo la jeclaado sida loo jecel yahay, waa in axad isaga la mida saa loo jeclaanin, oo nafta iyo maalka iyo ehelka iyo ifkao dhanba laga jeclaado, saas weeyaan jacaylka saxda ah. Laakiin kan kale weeye kan la diidan yahay ee cibaadada noqon kara, ee Ilaahay khayrkii la jeclaado, diinna looga tago. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid ayaa ka mid ah, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi ay min gayri illaahi, alla cidaan ahayn ka yeelanaya, andaadan ay shurakaa, kuwa uu Ilaahay kala mid dhigayo oo wuxuu Ilaahay lahaa la wadaajinaya. Wax Ilaahay la mida ma jiro, laakiin isagay la tahay garashadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, waxay la tahay waxan uu dhoobdhoobayo inay Ilaahay la mid yihiin bay la tahay isaga, laakiin Alle wax la mida ma jiro, cid la mida ma jirto. Walam yakun lahu kufuwan axad wey Alle. Yuxibuunahum, way jecel yihiin shurakadooda iyo andaadoodaas, ka xubbi illaahi, jacaylka yani xubban jacayl bay jecel yihiin, ka xubbi illaah, jacaylka Ilaahay oo kale bay jecel yihiin. Waaladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey ashaddu ayaa ka adag oo badan, ayaa ka adag oo daran, xubban jacayl xaggii, lilaahi alle ay jecel yihiin, min xubbi haaulaa'i liandaadihim, kuwan ilaahyadooda jacaylkay u qabaan. Walow yara aladiina, qiraa'ada qaarkood, qiraa'aadka waxaa ku jira qaarkood walow tara aladiina, walow tara aladiina hadday noqotona oo qiraa'ada caynkaas ay tahayna, rasuulkaa markaa lala hadlaya calayh isalaatu wasalaam. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulkii Ilaahay, aladiina dalamuu, kuwii dulmi falay haddaad arki lahayd, id yarawna alcadaaba, markay cadaabka arki doonaan haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican wa hawlan cadiiman. Oo markaa rasuulka hadal ku wajahnaanaya. Sidanna waa qiraa'ada Xafsa can Caasimna, walow yara aladiina wey. Walow yara aladiina hadday arki lahaayeen, walow yaraa hadday arki lahaayeen, aladiina duulkii dalamuu dulmi falay xaalkooda hadday arki lahaayeen, id waqti hadday xaalkooda arki lahaayeen, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, lacalimuu u qadar, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, Xoogga iyo awooddu lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu u sugnaaday, jamiican xaal uu yahay idilkiiba. Wa anna Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, shadiidun inuu daran yahay ayay ogaan lahaayeen, shadiidulcadaabi, cadaabkiisu inuu yahay cadaab daran bay ogaan lahaayeen. Id waqti hadday arki lahaayeen, tabara'a aladiina, tabara'a ay bari noqdeen, aladiina kuwii itubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen ittabacuu raacay, wa ra'ow walxaal ra'ow ay arkeen dhammaantood, kuwii la raacay iyo kuwii wax raacayba dhammaantood ay arkeen, alcadaaba cadaabkay arkeen, oo wataqatacat ay googo'day, bihim ay canhum xaggooda ay ka googo'day, al asbaabu sababihii iyo xidhiidhadii ee lagu xidhiidhsanaa ay kala googo'day. Haddii arrintaad arki lahayd. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay, low anna lanaa maynoo ahaato, oo haddii Alla idmaayo karatan noqosho maynoo ahaato, aanu adduunkii mar ku noqonno, fanatabara'a aan ka beri noqonno, minhum iyaga, kamaa tabara'uu tabaru'an beri noqosho, kamaa tabara'uu siday nooga beri noqdeen aan uga beri noqonno, minnaa annaga. Kadalika alamru kadalik, arrinku waa sidaa. Yuriihim allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu tusin doonaa, acmaalahum camaladoodii xunxumaa ay sameeyeen buu Alla tusin doonaa, xasaraatin xaal ay tahay acmaashaasi qoomamo iyo shallayto, calayhim korkooda ay qoomamo ku tahay. Wamaa hum mana ay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta kuwa ka baxayana may ahaanin buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala. Aayadatan 168 halkana waxaa ka bilaabmaya axkaamtii baa ka bilaabanaysa. Marka Suuratulbaqara intii horeynu soo akhrinaynay axkaamtii lama gelin dadka. Marka dee wax diintu biya dhigtay, axkaamtii baa hadda la bilaabay. Marka halkaa wixii ka bilowda axkaam baa loo dhaadhici doonaa, axkaamtii nolosha, beeca, guurka, furiinka, jihaadka, howlo badan baa loo dhaadhici doonaayo fiqhi weyn oo cadiima uu ku jiro. Qofkuna hadduu Suuratulbaqara keliya barto iyo tafaasiirteeda iyo axkaamta ku jirta, diintiisa wax weyn buu axkaamteeda ka baranaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna, mimaa ay alladii kii wax ka cuna, kii wax ka mida cuna, fil ardi dhulka ku sugnaa, dhulka ku sugan cuna, xalaalan xaal uu yahay shay xalaal ah, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun, col iyo cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawa, cadaawadiisu cadda. Innamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa uun shaydaanku bisuu'i xumaan buu idin farayaa, waalfaxshaa'i tii foosha xumayd oo zine iyo qurun iyo fawaaxish ayuu idin farayaa, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan ayuu idin farayaa, cala Allaahi alle korkii maa shay inaad tidhaahdaan laa taclamuuna aydinaan garanaynin buu idin farayaa. Allah jalla wacalaa halkan wuxuu ka warramayaa, Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu caddeeyey horta inuu cibaadada isaga iska leeyahay baa aayadda laga fahmaya. Dadkii wuxuu Alla leeyahay dhulka waxaan idinku beeray oo xalaala cuna, cuna. Arrada Ilaahay xalaal buu soo dejiyey dadka, xalaasha ka badan xaaraanta. Laakiin dadka maxaa xaaraanta jeclaysiiyey? Looga taagla'aya, xoolo looga tabcaya oo looga taajiray. Dad baa xaaraantii ka taajiray noocay tahayba oo hanti xoog leh ka sameeyey. Maxaa looga taagla'ay? Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa xaaraanta dadka ka taajiray ee xoolaha ka tabcay, ha u hanqaltaagin, yay ku cajabgelinin, ha la yaabin, wax micnale maaha.
Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, wax micno leh maaha waxay samaynayaan. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu, ma sinna xalaasha iyo xaaraantu. Maxaa lagu daray marka? Walow acjabaka kahratu alxadiid, haba kaa yaabiyo oo ha kaa cajabiyo xaaraanta badnaanshaheeda. Waxa qofkaasi xaaraan isu keenay, waxa uu xoola ka dhaqay, waxa uu hanti ka soo xareeyey, haba kaa cajabiso waxaan intay tire leegyihiin, laakiin Ilaahay agtii ma sinna. Wax kasta oo shilin kastoo ka mida isaga dembi buu ku yahay. Xitaa hadduu sadaqaysto Ilaahay ma aqbalayo, bal culays iyo dembi bay ku tahay waxaasoo dhan. Xisaabtii aakhirana waa dambaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, xadiid baa jira Ciyaad ibnu Ximaar saxaabi la yidhaahdo oo Ciyaad ibnu Ximaar Almujaashici ayaa fi Saxiixi Muslim ku sugan. Rasuulku wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xadiid alqudsi: ina kulla maalin manaxtuhu cibaadii, maal kasta iyo xoolo kasta addoommahayga aan siiyey, fa huwa lahum xalaalun, xalaal buu u yahay hantidaa ay dhaqanayaane aan siiyey. Wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa, taas waa maalkii, addoomihiina waxaan abuuray iyagoo xunafa ah oo nadiif ah oo macaasi iyo shirki iyo dembi aan shaqo ku lahayn, mu'miniin quman ah oo xalaal ah baan abuuray iyagiina. Haddaba maxaa sidan wax ka dhigay marka? Maxaa dadkii hadday iyagoo wacan oo nadiifo xalaala la abuuray, xoolihii Ilaahay siiyena xalaal yahay, bal xaaraanay adigu xaggaa ka timi oo dadkan iyo adig yaa isku kiin soo xidhay, yaa isku kiin soo xidhay oo xaggee ku heshiiseen oo ka wada shaqayseen? Ilaahay baa sheegaya, wuxuu yidhi: fajtaalathum ashayaaiinu, dadkii waxaa duufsaday mar qura shayaaiin ayaa duufsatay. Fajtaalathum, fajaa'athum ashayaaiinu, shayaaiin baa u timid, fajtaalathum, waa kaxaystoona waa duufsadeen, can diinihim, diintoodii bay ka kaxaysteen, xaaraantii bay u macaaneeyeen, halkaasay u dareeriyeen. Waxaramat calayhim maa axlaltu lahum, waxaan u xalaaleeyeyna way ka xarimeen, xaaraantiina lugahay la galeen. Mushkiladda marka ugu weyn ee insaankan xaaraanta u keentay waa sidaa. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, dhulka waxa yaallay xalaasha ah cuna, xalaashaa cuna, xaaraanta iska daaya. Ilaahay agtii xaaraantu waa wax aada u xun oo insaanku waa baaba'aya, cimrigiisa iyo cibaadadiisuba way baaba'aysaa. Shaydaanku wuxuu idin faraya wax kale maaha, waa cadow. Horta ogaada, cadaawadiisuna way adag tahay. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, shaydaanku cadow buu idin yahay ee col ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, inta isaga raacda inay naarta galaan buu ugu yeedhaya. Ilahay markale wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni, isaga iyo ubadkiisa kuwa xigta oo sokeeye ah miyaad ka dhiganaysaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wahum lakum caduwun bi'sa lilaalimiina badala, cadow buu Alla idin yahay buu leeyay shaytaanku. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, shaytaanku wuxuu doonayaa dhexdiina inaadin weligiin heshiin, colaad iyo cadaawad iyo dagaalle sokeeya iyo nacaybshiiyo iyo naxli iyo aafu dhexdiina ku wada, mar qura inay heshiisaan shaydaanku ma ogola. Taasaa marka Alle wuxuu leeyahay ha raacina shaydaanka. Afar qodob baa la isu diidayoo, qodobka koowaad ee shaydaanku dadka amrayo waxa weeye waa faxshaaga, waa suuga, waa xumaanta. Wax alla wixii xumaana insaanka shaydaan baa amraya. Labo, faaxishada isagaa amraya oo zinada u horayso, oo dhaqan xumada, tuugada, cayda, beenta, zinada, qurunka, waxaasoo dhan isagaa amraya. Wuxuu kaloo insaankii dadka amrayaa Ilahay in lagu been abuurto, oo khaladkaa qofku samaynaya dembiga been abuur Ilaahayna lagu daro ayuu amraya. Allahna Qur-aanka waa inooga warramay subxaanahu wa tacaala isagoo walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xalaalun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxa carabkiinu idiin sifeeyo, idiin wanaajiyo, Ilahay ha ku sheegana kana xalaala, kani waa xaaraan, idinku aan aqoon u lahayn xalaashii iyo xaaraantii waxa ha ku hadlina, Ilaahay ha ku been abuuranina buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ku been abuurtaa ma liibaanaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasee gaaladu waynu u tegi doonaa Suurat Lancaam, wasiila iyo Caama iyo maxaan ku idhaahdaa, waxaasoo dhan bay xoolihii iyo balaayadii u kala qaybqaybiyeen. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Kuwa gaaloobay hadiya habeen Ilaahay bay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala. Waxa wax Ilaahay uu sameeyeyna maaha. Waxaramuu maa rasaqahum Allah iftiraa'an cala Allah. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay dadka bay xarimeen, been abuuran ay Ilaahay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala. Marka xalaashu hadday ummaddu cunto oo mujtamacu xalaal ka shaqaysto, waxa weeye ducadooda iyo cibaadadooda dhan baa la aqbalayaa. Adduunkoo dhan carruurtaa wanaagsanaanaysa. Xaaraanta marka la cuno, dad iyo duunyo iyo deegaan waa la baaba'aya. Marka waa mushkilad cadiima. Qof kasta oo ina ka mida waxaa la gudboon inuu xalaasha cunisteeda ku dadaalo. Rasuulku wuxuu yihi, waxaa iman doona, xadiidka Bukhaari, saacadda qiyaame ma dhici doonto ilaa ay dhacdo oo dunidu ay la arko dadku maalka iyo xoolaha inaanay u aaba yeelaynin, xalaal iyo xaaraan. Wixii qofka uu helo waa cunaya. Dadka qaarkii waa kuwa dee maamaha u samaystoo yidhi waayadan dambe lacagi waa cunis baa la yidhi, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto. Marka dee lacagtii marka in la iska ilaaliyo xaaraan noocay tahayba waa muhim. Qof kasta waa inuu iska ilaaliyo. Ma aha qof uun dad keliya ma aha ee mujtamac oo dhan waa in la iska ilaaliyaa xaaraanta. Kullu jismin nabata bisuxti fanaaru awlaa bih. Jidh walba oo xaaraanu cunay ku dhiigsada oo ku xoogsada, naar baa Ilaahay kaga jaraya. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, aayaddan markay soo degtay, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban, markay soo degtay ayaa waxaa rasuulku nagu dul akhriyey Sacd ibni Abi Waqaas. Rasuulka ree abtiyaashii buu ka mid ahaa, yacni aabbihii buu ree abtiyaashii ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas. 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyeyna ka mid buu ahaa. Xagga kale ninkii u dambeeyey dhintana waa ahaa 10ka, aakhiru man maata min alcashara. Sacad radia allahu canhu ayaa markuu aayaddan ay soo degtay buu rasuulka la hadlay: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay ii bari in Ilaahay iga dhigo mid ducadiisa la aqbalo iga dhigo. Faqaala yaa Sacdu, rasuulku suu la hadla war yaa Sacadow, atib matcamak, waxaad cunayso xalaasho, takun mustajaaba dacwa, mid Ilaahay ducadiisa aqbalaad noqonaysaa. Waxaad cunayso, afkaagaa waxaad gelinayso, dadkaaga siinayso, xalaasho. Soomaalida waxay tidhahdaa waa baktinayaa, waa baktiga looma cuno, waa baahanahay, waa baahanahay, baktiga looma cuno, waa la doogayaan la dacaroon. Waa mahmahyo xikmad ah oo Soomaalidu leedahay. Waad musaaradoon kartaa, shaqo la'aan baa kugu dhici karta, dayn baa lagugu yeelan karaa, waad gaajoon kartaa, biilkaad waayi kartaa. Micnaheedu ma aha dee inaad u dareerto xaaraan iyo xumaan u dareerto, ma aha. Mushkilad male, waxaas waa laga tegaya. Naartaa ka daran, naarta Ilaahay iyo cibaadada iyo camalkoo laga aqbalin baa ka daran. Markaase rasuulku wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadih, xadiidka inta dambaan u jeedaa, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina arajula layaqdifu luqmata alxaraama fii jawfi. Qofku luqmad xaaraana ayuu cunayaayoo calooshiisa u sii daynaya. Maa yataqabbalu minhu 40 yowman, 40 maalmood Ilaahay salaad iyo soon iyo duco iyo diin midna ka aqbali maayo, calooshiisa xaaraantaas intay ku jirto. Bal maanta see lagu balbalaarsaday bahasha, bal u fiirso xaaladdu say tahay. Wa ayumaa cabdin, addoon kasta, nabata laxmuhu min asuxti, jidhkiisa iyo muruqiisa iyo xooggiisa iyo hilibkiisu xaaraan uu cunay uu ku kobcay, waribaa iyo riba uu cunay, fa naaru awlaa bihi, naar baa mudan in lagaga gooya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha lays ilaaliyo, waa arrin khatar ah. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa kii wax ka mida cuna, fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, xalaalan xaal uu yahay shay xalaal ah, dayiban xalaashaasoo wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Waa jamcu khutwa, khutuwaad iyo khatawaad hadaad tidhaahdid dhib ma laha. Oo maxaa looga jeedaa khutuwaad iyo khatawaat? Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay wa camaluhu, Shaydaanka camaladiisa ha raacina. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay alakhtaa alatii yaqacuuna biha annaasu waalmacaasi, waa dembiyada iyo khaladaadka dadku ay ku dhacayaan, ay ku daadanayaan, shaydaanka wadooyinkiisa weeye. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, col buu idin yahay, colkaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin amrayaa uun bisuu'i, xumaan ayuu idin farayaa, waalfaxshaa'i, tii foosha xumayd oo zinadii iyo qurunkii iyo liwaadkii buu idin farayaa, wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan buu idin farayaa, cala Allaahi, alle korkii, maa shay laa taclamuuna aydinaan garanaynin. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, waidaa waqtiga qiila loo yidhaahdo kuwii gaalada ahaa, lahum iyaga, ittabicuu raaca, maa ay alladii kii raaca, anzala Allaahu, anzala ay anzalahu, uu soo dejiyey Allaahu alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal ay laa natabicu, raaci mayno, ma raacayno, ee natabicu waxaanu raacaynaa maa ay alladii kii baanu raacaynaa alfaynaa ay wajadnaa aanu helnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaashayo waxaanu ka helnay oo ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Markaasaa si la yaable Ilaahay ugu caqli celinaya. Awalow kaana ayatabicuuna, wa cajaa'ibe, miyay raacayaan aabaa'ahum low kaanuu awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuuna miyay raacayaan, low kaana aabaa'uhum aabbayaashood hadday yihiin oo ahaadeen laa yacqiluuna kuwa aan waxba fahmaynin, waxba garanaynin, shay aan shayna aan garanayn oo fahmaynin, waa la yaaba miyay iska raacayaan, walaa yahtaduuna aanay hanuunsanayn. Wamathalu ladiina kuwii mathalkoodii iyo tusaalahoodii wuxuu ka dhigan yahay oo kula mid yahay kafaruu gaaloobay iyo adiga Nebi Maxamedow tusaalahaaga labadiinnaa qolo marka la isu eego saa diinta ugu sheegaysay siday yihiin, tusaaluhu wuxuu ka dhigan yahay kamathali aladii kii tusaalihii oo kaluu ka dhigan yahay yanciqu yeedhaya oo dhawaaqaya, bimaa shay ayuu ku dhawaaqayaayoo ku yeedhayaa, laa ayuu u dhawaaqayaayoo u yeedhayaa, laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhid mooyaane, wa nidaa'an iyo dhawaaq mooyaane. Summun hum iyagu kuwan gaalada ahi summun dhagoolayaal weeye, bukmun aflaawayaal weeye, cumyun indhoolayaal weeye. Fa hum iyagu laa yacqiluuna caqliyaysan maayaanoo waxba fahmi maayaan. Caqli waa leeyihiin dee dhaadhaamadad waalwaalan maaha, laakiin caqligii hanuunka iyo xaqa lagu garan lahaa meeshani ma yaalo. Alle wuxuu tilmaamay aayaddatan qofku inaanu noqon imac wax la yidhaahdo cid iska dabagal oo indhala-aan ku dabagal, mabda' la'aan ku dabagal. Rasuulku diintii iyo xaqii iyo shareecadii kuwii gaalada ahaa markuu u sheegayo diintii, naga jooji bay leeyihiin, waxaan aad waddo annagu kuma jirno, waxaanu haysanaa dhaqan soo jireen ah, diin soo jireen ah, awowayaasheen aabbayaasheen baanu ka soo gaadhnay, taasaa nagu filan, taasaanu ku soo dhaqannay oo ku dabiyo caaniyo dadba keennay. Adiga taada kuma jirno, ha kugu filnaato iyo ciddii ku raacda, hanala soo geli, naga jooji, taasaanu anagu wadanaa. Yuhuuddii iyo nimankii la odhan jiray nasaaradii, wuxuu keenayaa Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa laba nin oo yuhuudda markii rasuulku yuhuudda iyo gaalada ee diinta ugu yeeray, nin la odhan jiray Raafic ibnu Khaarija iyo nin la odhan jiray Maalik ibnu Cawf. Laba nin oo yuhuuddii ka mida ah, ahlu kitaabka ahaa, ayaa rasuulku markuu aayaddan ku dul akhriyay waxay yidhaahdeen bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, waxaad sheegayso raaci mayne, aabbayaashayo wixii aanu ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Marka aayaddu waxay faa'iideynaysaa wax la yidhaahdo inay xaaraam tahay Tacasubka waxa la yidhaahdo inuu qofku cid iska dabaqabsado oo ku dabadhego mabda'ooda waxay aaminsan yihiin oo aan shareecada lug ku lahayn oo shareecada iyo diinta aan sal ku lahayn, xaaraanta iyo khatarta uu leeyahay ba aayadda laga qaadanaya. Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa oo axkaamta aayaadka aada uga sheekeeyay baa wuxuu yidhahdaa aayadda waxay ka hadlaysaa inay xaaraam tahay waxaa la yidhaahdo tacasubka iyo taqliidka bigayri alxaq ah, inay xaaraam tahay ba aayadda laga fahmaya. Waayo nimankan marka Ilaahay iyo kitaab iyo diin iyo wuxuu soo dejiyey lagala hadlo, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wey. Waxaa la mida cid kasta oo wax aan diinta waafaqsanayn dadka ugu yeerayaa la mid ah, sida qabyaalad dadka ugu baaqaya oo dee kitaab Alle aniga warkay ma qabo, dantay ma oga kitaab Alle, hawsheennaa kale tollaa iyo reer hebelka inoo wada. Qabyaaladdu marka inay diintaadii ku dhaafiso waa khatar. Mabda' khaldan oo dadka lagu baadiyeynayo haddaad ku baaqayso adigu, ama lagu soo dhex marinayo oo cid wadata ay kula soo dhex marayso oo ciddaasi ay calooshaada ka dhex hadlaysana, waxyaabaha khatartii aayaddu ka digaysa ka mid tahay. Dimuqraadiyada iyo dumarka oo la yidhaahdo waa la xoraynayaayo, bal yaa haysta colka haysta oo laga xoraynaya waa ay xuquuqdoodii baa la liiday, lagu baabiiyey, waa la xoraynayaa. Waxyaabaha caynkaas oo dhan ee gaala ka shaqaynta ah halisteeday leedahay, shareecadu aada uga digaysaa oo rasuulkuna aada uga digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aayadda qaybta dambe mufasiriintu laba micnay ku sheegeen. Alimaamu Albagawi oo kale tafsiirkiisu maxaa looga jeedaa tusaalahan? Tusaalahan wuxuu leeyahay Alimaamu Albagawi laba micnaa looga jeedaa ama laba tafsiir. In la yidhaahdo marka hore, Nabiyullaahi Muxamedow, yeedhmadan aad dadkan gaalada diinta ugu yeedhayso oo sharciga iyo axkaamta diinta Islaamka aada u sheegayso, risaaladan gudashadeeda aad dadka la dhex marayso, ummadatan iyo haddii aa laga yimaado diinta gaarsiinteeda aad faafinayso, nimankan mowqifkooda iyo go-aankooda waa inaanay diinta qaadan oo aanay dhegaysan. Marka waxay la mid yihiin sida qof ari jira oo kale xoole la jooga ayay la mid yihiin. Yanciqu annacqu, nacqiga waxaa loo jeedaa sawtu raaci bilghanam, ninka ari jirka ah ariga markuu u dhawaaqayo, u yeedhayo, jiji iyo isuu dhahayo, ariga ku qaylqaylinayo, quluxda u tumayo baa loo jeedaa. Ninka ari jirka ah ee xoolaha la jooga, xoolaha oo maanta dhan hadduu la hadlo, ariyahow saaka gurigaan idinka dareeriyey, xerada intuu iskortaaga haddaan idin dareerinaya, halkaasaan idin geenaya, hadhow markaan soo dhaqaaqaynaa soo dhaqaaqa, geedkaa ha teginay, kaasaynu tegaynaa, warkayga ma fahanteen? Dee qowqowda hadalka iyo codka baxaya xayawaanka dhegihiisu waa ku dhacaya, laakiin ninkan wuxuu ka sheekeynaya waxba ka fahmi maayaanba, ila waa xayawaanka ma yeedhaanka, bal xayawaankaa dhaama iyaga. Oo mararka qaarkood islaamuhu markay riyaha magacyo ula baxaan ay xaydufo iyo xaycaddo iyo fulaana yidhaahdaan, ridii waaba soo ordaysaayo islaanta waxbay u dhigaysaa. Oo dee qaar baaba xitaa garanaya yeedhmada loo yeedhaya xayawaanka. Kuwani sayaxba ku duuli maayo, waxba ku duxi maayaan, waa dhagax mallas ah buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xayawaankaasaaba laqaat, in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yeedhmada
nimanka kan ay u yeedhanayaan asnaamtan ay dul fadhiyaan, ay baryayaan
oo caafimaad weydiisanayaan oo cudur ka magan gelayaan, wax u qalqalayaan, xoolaha kan baahidooda u sheeganayaan. Dhagxantan meesha kuudkuududa ee fadhfadhiyaa dee waa dhagaxaasoo waxbaba ka maqli maayo waxay ku hadlayaan, oo iyagunbaa maaragtay la wareeray. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka milu khabiir. Hadday maantao dhan u qayliyaan caawa oo dhan midh maqli maayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bal adigu hadda tiirkaa la hadlo inuu kula hadlo. Marka Soomaalida waxay tahay dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Haddaad isku masaxdid iyo haddaad taabatid iyo haddaad dhunkatid iyo haddaad wax u qasho, dee waa dhagaxa halkaa yaalla, warkaaga kuma jiro wey. Waidaa waktiga qiila loo yidhaahdo kuwii gaalada ahaa, lahum iyaga ittabicuu raaca, maa ay alladii kii raaca, anzala ay anzalahu uu soo dejiyey Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal ay laa nattabicu raaci mayno ee nattabicu waxaanu raacaynaa maa alladii kii baanu raacaynaa alfaynaa ay wajadnaa aanu helnay Calayhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaashayo waxaanu ka helnay, ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Awalow kaana ayattabicuuna, miyay raacayaan aabbayaashood? Low kaana, hadday yihiinoo ahaadeen aabbayaashood, aabbaa'uhum, aabbayaashood hadday ahaadeen, laa yacqiluuna, kuwa aan waxba garanayn oo caqli ku filanba aan lahayn, shay-an, shayna aan garanaynin, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu la mid yahay oo ka dhigan yahay, kafaruu, gaaloobay. Iyo adiga Nabiyullaahi Muxamedow, mathalkaaga diinta aad ugu yeedhayso iyo sidaanay kuu maqlaynin, ka mathali aladii, kii tusaalihii oo kale ayuu ka dhigan yahay, yanciqu, yeedhaya oo dhawaaqaya, bimaa shay u yeedhaya oo u dhawaaqaya, laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhid mooyaane, wa nidaa'an, iyo dhawaaq mooyaane. Summun waa jamcu asam, hum iyagu summun, dhagoolayaal weeye, bukmun waa jamcu abkam, aflaawayaal weeye, cumyun waa jamcu acmaa, indhoolayaal weeye. Fahum iyagu laa yacqiluuna, caqliyaysan maayaan. Micnuhu maaha gaalo meeshaad ku aragtay waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan, mana hadlaan maaha. Wax waa arkayaan, laakiin araggii diintii iyo xaqi kuma arkayaan. Waxna waa maqlayaanoo, laakiin xaqi ku maqli maayaan. Afkiina Alla waa siiye, xumaan iyo khayrdarro iyo balaayay ku hadlayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaat. Waataynu sheegnay aayaddii hore kusoo bilownayoo axkaamtii baa laga hadlaya. 88 meelood ayaa Qur-aanka ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu. Tii afaraad miya hadda marayna mise tii shanaad? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, kuluu, cuna, min ayibaati maa, shaykiisa xalaasha ah wax ka mida cuna, shaygaasoo rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Washkuruu, mahdiya, lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala mahdiya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Alle, tacbuduuna, kuwa caabudaya haddaad tihiin, Ilaahay u mahadnaqa. Innamaa xarama, waxa uun la xarimay, calaykum, korkiinna, almaytata, bakhtigii baa laydinka xarimay, waddama, dhiiggii ayaa laydinka xarimay, wa laxma alkhinsiiri, hilib doofaarkii ayaa laydinka xarimay, wamaa shay ayaa laydinka xarimay, uhilla, loogu sowdeeyey oo loogu codeeyey oo loogu dhawaaqay, bihi, shaygaas, ligayri illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn loogu yeeray. Faman, axadka, idura, loo dhibaato geliyo oo baahi iyo gaajo daraaddeed loogu dhibaato geliyo u baahda, waxaa la soo xarimay, hayra baaqin, mid gardaran oo xadgudbay hayrkii xaaluu yahay, walaa caadin walaa mutacaddin, mid xadgudbay hayrkii xaaluu yahay, falaa ihma, dembi ma saarna, calayhi, korkiisa. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, gafuurun, Alla dhaafid badan weeye, raxiimun, Alla naxariista weeye. Halkan waxaa laga hadlayaa kuluu min alayibaat, xalaasha cuna. Amarkaas cilmiga usuul alfiqhiga baa awaamirta iyo lagu kala duwaa. Amarku ma wujuubbaa, mustaxabbaa, muxuu yahay amarka? Marka kuluu, amarkan waxaa la yidhaha amru lilibaaxa, waa amar la ysfarayo, wax laguu baneeyo, waa kuu xalaalo, iska cun. Ama amru lilimtinaanna waa la yidhahda, waa wax in lagugu galladaysto, lagugu barwaaqiyo, lagu amrayo. Xalaashaan idinku arsaaqnay cuna, Ilaahayna u mahadnaqa. Waxa aad haysteen nicmo ah Ilaahay baa ku siiyey, Alla u mahadnaq, ha iska daaqin waxa kan, mahadnaq. Dad baa lagu siiyey oo diin baa lagu siiyey oo duunyaa lagu siiyey oo caqli baa lagu siiyey oo caafimaad baa lagu siiyey, waa dhaqan tahay, dadkaagaasaad ku dhex noosha, nin iyo waayihii waxaa doonta dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raac shareecadiisu, Alla u mahadnaq. Waxaa laydinka xarimay meytadii, baktigii baa laydinka xarimay. Wax kasta oo haddii Alla idmaayo aan gowrac sharci ah la marin ayaa meyte la yidhaahdaa. Ama waxaasi xabad ha lagu dhufto, ha lagu dilo, haddaan dee lagu ugaadhsanayno bisinka loo qabanay.
Ama koronto iyo wax la mida, fadhiiso halkaas, koronto iyo wax la mida ha lagu dilo, ama budh lagu dhuftay oo madaxa lagaga dhuftay ha lagu dilo, ama neef kale intuu geeska ku dhuftay ha dooxo oo caloosha ha ka dooxo, ama gebi ha ka soo dhaco. Haddii alle waxaasoo dhan aan gowrac sharci ah la marin, waa xaaraan cunitaankiisa, xaaraan wey. Laba waxbaa laga soo reebay marka meytadii iyo baktigii labaa laga soo reebay. Midda koowaadi waxa weeye waa kalluunka. Uxillat lanaa maytataani wa damaani. Laba waxaa laga soo reebay bakti. Baktiga koowaadi waa kalluunka. Kalluunku gowrac uma baahna. Haddii dee maxaan ku ihahdaa isagoo nool la soo saarna waad gowracan kartaa. Hadduu baktiyey oo biyaha bannaankiisa aad ka heshayna waad iska cunaysaa. Ka labaadna waa maxay? Waljaraad, waa ayaxa. Inagu ayaxa ma cunno, dad dee xoola haystaynu nahayo, geel iyo ari iyo looba Ilaahay ina siiyo ma cunno, laakiin Carabtu waxay ka jecel yihiin bahalka ayaxa ah iyo caalamka intiisa kale. Waad yaabaysa markaa Carabta tagto, masaajidada markaad ku tukato, waxaad arkaysaa bahalkii oo shabaq lagu wado. Shabaqan maaragta toonta iyo lagu keeno, toonta iyo waxaa lagu keeno maaragta baa lagu wadaayo. Mid waa cagaar oo waxa weeye dhowaan buu maaragtay lasoo qabtay, mid waa yaro madmadoow yahay. Dadkaa laga iibinaya waxa kan jilbuhu u fiican yahay, waa cusub yahay, jilbaha iyo ruqaansiga islaamuhu u fiican yahay, kan waxaan ku idhaahdaa waxaasuu u fiican yahay. Isagoo sidiisa aad ku cunaysa haddaad rabtid, sidaa unbay madaxa uga goynayaan oo intay xoogaa iibsadaan oo halkaa fadhiistaan, sida lowska loo cuno maaragta bay u cunayaan. Madaxun baa saa looga jaraya, adimada jag. Waxbaba nin lows cunaya ama xanje cunaya kama duwana. Dee waa waxay ku koreen oo ku barteen weeyaan. Waxay leeyihiin bahalkani wuxuu cunaa geed kasta oo qoyan buu cunaa, bahalkani caleentiisuu cunaa, waa dawo bay leeyihiin iyagu. Marka ninka Carbeed hadduu ku marti qaado oo sixni uu kugu marti qaado bahalka anyaxoo lasoo habeeyey, ninkaasi sooriyo tii ugu sarraysay uu ku marti qaaday. Ogow, hays odhanin waliba ninka xasharaadka ii keenay muxuu ahaa. Sooriyadii ugu sarraysay uu ninkaasi ku marti qaaday. Dhaqankooda wey. Innagu hadda anyax markuu soo duulo waa ka beeraha iyo magaalooyinka soo mara, soo maaha? Iyagu roob u soo da'ay uguma duwana. Sidaa markuu usoo duulo magaaladu waa ku dhaqaaqaysaa, joonyada inta la qaato. Isagii islahaa caleenta cun oo dadka wareeri, isagii baa la ugaadhsanaya, meel uu maray la arki maayo, ilaa ciyaalkaa urursanaya, ilaa islaamaha sida cawska markuu naqu dooso lama soo gurto, gam baa laga siinaya gebigiisiiba, la arki maayo meeluu maray. Reerahaasi barwaaqo inuu roob u da'ay mooyaane wax kale, sida aan dee reero uun hilib idaad loo qaybiyey maaragta adigu iyo hilibgeel loo qaybiyey kama duwana dadkaasi. Marka shareecadu labadaa way noo xalaalaysa. Waxaa kaloo laynoo xalaaleeyey dhiiggii, waa naloo diiday. Dhiigga socda oo dhan waa xaaraam shareecada Islaamka. Dhiiggaa dareeraya lama cabbi karo, lama isma, haddii la ismariyana waa nijaas, hadduu maryaha kaa gaarana waa nijaas. Xitaa neefka la gowracay dhiiggiisaasi hadduu maryaha waxaa kaa gaara waa nijaas, waad iska maydhaysa. Ee lama cabbi karo, waxa weeyaan dawo lagama dhigan karo oo dad jimankay waxaa ku shaqaystaa jiro oo yidhaahda neef ha la qalo oo qofka wejiga dhiig ka mariyo oo qaar ha loogu qubeeya yidhaahdo, waa nijaas, waa laga maydhaya waxaasoo dhan. Marka dhiiggii isaguna waa caynkaasoo lamana cabi karo, layskumana daweyn karo, lamana isticmaali karo. Laba dhiig baa laga soo reebay shareecadu ay noo bannaysay. Laba dhiig oo fadhiya, labadaa dhiig oo fadhfadhiya sidooda waad ku cuni kartaa. Laakiin dee innagu shareecadu way ku bannaan tahay, laakiin qofku haddii dee uu awoodi kara wey. Waa beerka iyo beeryarada. Innagu beeryarada waa tuurnaa, maba cunnaba. Adduunku beeryaradaad ka hadlaysa sambabkaa laga cunaya. Anoo meelaha Carabta meel ka mida tegey oo Makay ahaydoo xajkii maalintii 10aad xajkii hawshiisii soo dhameeyey baan aada u gaajooday. Xalay baa waxaan cunay iigu dambeysay, waa duhur dabadii markaa aan soo dhameeyey hawshii xajka. Hudheelaan marka doondoonay, ba meelaan wax ka cuno baan doondoonay, waan doondoonay, waa doondoonay. Marka meelan baan markii dambe helay oo qolo ay haysato basbaaska cuntada aada ugu darta. War meesha maxaad ku haysaan? Markaasuu wuxuu waan haya kabadul abyad iyo furun wax la yidhahdaan haya. Kibdul abyad waa maxay ma taqaanaa? Beerka cad waa sambabka, sambabkiioo la hagaajiyey baa halka ku diyaarsan. Weligaa sambab ma cunta adigu? Rag baa cunaya bahalkaasi meesha u yaalla, soo ma jeedid? Waa xalaala cunistiisu. Waxa kale waa maxay meesha aad ku haysay baan ku idhi. Dad ila Ilaahay u barwaaqeeye baynu nahay. Haragga marka la dhiso, soo marka laga saarayo neefka xaydho xaydho iyo xuubxuub loogama tago, shimbiruhu kama diirtaan. Yaa bahalkaasa intay ururiyaan ururiyaan baa
Suqaar shiidan oo hilibka sambuuska kan lagu guro ka lagaaga dhigaya. War bahalku muxuu yahay baan ku yidhi, farankaad sheegayso. Markaasuu yidhi haragga marka la dhiso waxaan lagaga tago baanu ka soo xoqnaayo, wixii baanu ka samayn. Marka dad xoola haysteen nahay innagoo adduunku barwaaqaa la haystaa, waxaa inagaa hungurinaba shimbiraha iska cunay, innaga waad aragteen. Marka beerka caadiga ah adigoo aan dab saarin oo aan yacyacoodin oo dhiiggiisi uu leeyahay haddaad gogoosato waa cuni kartaa, shareecadu waa bannaanta. Laakiin dee dabciga iyo korrimadeena innagu way ka duwan tahay. Beeryaraduna waa la mid oo labadaa waa laba dhiig oo shareecadu inoo xalaalaysa. Marka dee dadku qaarna waa yacyac dhuxushay ku dubaan, yacyacood bay ka dhigaan. Marka haddaadan dabba taabsiin oo xitaa caadi aad u cuntood cuni kartid, dee waxa weeye shareecadu way kuu bannaantay inaad cuntid wax bannaanoo labadaa dhiigna waadna loo xalaaleeyey. Wixii Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala loogu dhawaaqana lama cuni karo oo lama ogola, asnaam iyo wax la mida iyo xitaa haddii shayaaiin ama jiman loo qolayo, xitaa haddii cid lagu weyneynaya loo qolayo, bisinka baa loo qabtay, lama cuni karo. Hayra baaqin, mid xadgudba hayrkii xaaluu yahay qofkaasi. Oo xadgudubkii wuxuu noqon karaa qofkani inuu isagoo cunto haystaba ayuu cuntadii iska nacayo, baktigan buu rabaayo macmacaansado inuu cunuubu rabaa, ama mid kale oo nafta ku celin lahaa buu ka xoogay oo xoog kaga qaaday, ama isagoo wax kale heli kara ayuu wixii cunay. Saddexdaas way noqonaysaa. Iyo mid xadgudbay oo xadgudbaya hayrkii xaaluu yahay qofka oo burcad, dee haddii Alla idmaayo jidgooyo halkaa u fadhiisatay baa waxay cunaan iyo waxay cabbaan bay waayeen. Baktigu inay cunaan xalaalu ma aha, waayo markooda hore burcad ba ahaayeen. Kadalika waxay kuwii fallaagada ahaa ee dowladda ku baxay hadday waxay cunaan iyo waxay cabbaan waayaan, baktigii xalaalu ma aha. Ciddii kale, alimaamu Shaafici madhabkiisu wuxuu leeyahay qofku hadday gaajo daran qabato, wax kalena uu waayo waxyaabaha shareecadu xarintay, nafta wuxuu ka ceshado waa ka cuni karaa. Nafta wuxuu ka ceshado keliya kama dhergi karo. Madhab Shaaficiya saasay qabaan. Laakiin madaahibta kale qaar waxay qabaan qofkii waa ka dhergi karaa, qaar waxay qabaan qofku xitaa waa ka jisciman karaa, intuu wax ka cuno ayuu jiscin ka qaadan karaa, waxaasay kala qabaan. Laakiin madhab Shaaficiya isagu wuxuu yidhahdaa qofku haddii wax kale uu waayo, naftu inay ka baxdana halis ugu noqdo, intaa waa ka isticmaali karaa, laakiin in kale kama isticmaali karo. Meydka iyo baktiga wixii aan ahayn hilibkiisa ma la isticmaali karaa? Caanihiisa neefka hadduu dhinto, haddaa naftu ka baxday, wuu baktiyey, candhadii waa buuxda, caanaha ma laga lisan karaa? Xaydhiisa inta lasoo saaro ma la shiili karaayo ma la intifaacsan karaa xaydhiisa? Haraggiisa oo asal la mariyo waxaan ahayn lama ogola, oo markaa dee la nadiifiyo la daahiriyo, laakiin xaydhiisii waxaa lama ogola. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi ina Allaha xarama calaykum almaytata walaxma alkhinziiri waalasnaam, Ilaahay wuxuu idinka xarimay baktiga iyo hilib doofaarka iyo wuxuu idinka xarimay asnaamta iyo waxa loo qalqalaya. Bay saxaabadu waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, bal ka waran haddaanan meytada aanan cunin, laakiin xaydheeda neefkaa baktiyey aanu haddii Alla idmaayo soo qaadno, manaafic aanu markaa wax ku intifaacsanno, maalan doonyaha haddaanu looxooda ku subagno oo biyaha milixda iyo badda si aanay doontu u cunin kaga ilaalino, subag uga dhigno, bal ka waran. Xagga kale faynuusyada le shidaali waxaan ma jirine, xaydhooda haddaanu faynuus ka shidano habeenkii oo ku intifaacsanana ka waran rasuulka Ilahi arrintaas? Laa, huwa xaraamu, may buu yidhi, xaaraam wey nebigu salawatullahi wasalam. Waayo nimankii Yahuud ahaa buu nebigu yidhi Ilaahay markuu ka xarimay maytadii, wuxuu Ilaahay ku nacdalay xaydhi bay soo qaadeen, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, fabaacuuhu, waa iibiyeen, faakaluu amanahu, lacagtiisii bay cuneen. Waa taxayul baa la yidhahdaa, in Ilaahay wuxuu kaa xarimay aada u xeeladaysato wax xaaraan ah oo aan shareecada Islaamka aan ku bannaanayn weeyo, diintuna aanay ogolayn in qofka muslimka markaa iska ilaaliyo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa xalaashaa wax ka mida cuna, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, washkuruu mahdiya lilaahi Alle subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alle tacbuduuna kuwa caabudaya haddaad tihiin, fashkuruu lahu wey. Innamaa xarama, waxa uun Alle uu xarimay, calaykum korkiinna Almaytata, baktigii buu idinka xarimay, wadama, dhiiggii ayuu xarimay, walaxma alkhinsiiri, hilib doofaarkii ayuu xarimay, wamaa ay alladii kiina Alle waa xarimay, uhilla loogu sawdeeyey oo loogu dhawaaqo, loogu codeeyey, bihi isaga, ligayri illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn loogu dhawaaqay. Faman axadka idura loo dhibaato geliyo oo baahi iyo gaajo darani ay u qabato, hayra baaqin, xaaluu yahay mid gar daran oo xadgudbay hayrkii xaaluu yahay, walaa caadin walaa mutacadin, mid xadgudbay hayrkii xaaluu yahay, falaa ihma, dembi ma saarna, calayhi korkiisa. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha.